Soomaalidu inta badan waxay ku maahmaahdaa "Khayr ha sameynin, shar kuma timaadee", taasoo ah mid markaasi qaldan. Laakiin taa beddelkeeda waxaan usoo qaadanay sheeko xanuun badan oo ku dhacday gabar markaasi ku nool wadanka Maraykanka, taa oo markaasi lagu dhuftay 14 toore. Waa hadda 14 toore oo jirkeeda la gelgeliyey, meel kastana dhiig laga keenay. Sheekadan waxay ka dhacday wadanka Maraykanka. Balse intaan u gudagelin sheekadeenna, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa marka hore in aad channelkan subscribe inoo saarto, muuqaalkana aad inoo like garayso. Waxaan ahay Cabdisalaam Washington. Waayahay saaxiibayaal, aan u gudagalno dhacdadan xanuunka badan ee ka dhacday Maraykanka, gaar ahaan Florida. Saacaddu waa saqdii dhexe ee habeennimo. Waxaa markaasi weerar lagu soo qaaday guriga ay ku nool yihiin laba lamaane iyo weliba ubadkooda. Weerarkan waxa uu ahaa mid aan markaasi la filayn, islamarkaana iyagu aysan niyadeeda ku jirin. Saqdhexa markay ahayd saacaddu, waxaa soo gargaraacay albaabka markaasi dad aan la garanaynin, laba qof aan la garanaynin, midna uu yahay dumar, midna uu rag yahay. Hase yeeshee labada lamaane ee guriga ku wada jirtay, xaasku waxa i sheegtay in xilligan qof marti ah aysan filanaynin, islamarkaana aysan la ballansanayn, ayna halis tahay in xilligan hadduu albaabka furo wax kasta dhici karaan. Laakiinse ninkeeda ayaa waxa uu markaasi ku adkaystay in uu albaabka furo, laga yaabee in ay yihiin maamulaha hoteelka, dad ka tirsan shaqaalaha hoteelka oo kala hadli kara arrin emergency ah. Hase yeeshee dood dheer iyo weliba isku khilaafid ah in albaabka la furo iyo inaan la furin ayaa markii u dambeysay waxa uu ninka go'aansaday in uu albaabka furo. Maxaa dhacay haddaba? Markii albaabka uu furay ninkani, waxaa markaasi albaabka haraati ku dhuftay qof dumar ah iyo weliba nin wada socday, iyaga oona markaasi xoog kusoo jiiray ninka, islamarkaana usoo gudbay guriga. Labaduba indhaha ayaa u xiran oo indhahooda keliya ayaa la arkayaa, wax hadalaana ma lahan. Naagtii weerarka ahayd, ninkii iyo naagtii weerarka ahayd, naagtu waxa ay bilowday in ay handado gabadha ninka uu qabay oo guriga ku jirtay, isla markaana waxa ay ku bilowday toorey, taasoo u muuqatay in ay caro ama ciil hore ay u qabtay. Waxay ku bilowday toorey, waxa ay la dhacday tooreyda iyada oo markaasi shafka, lugaha, gacmaha intaba ay la dhacday. Laakiinse waxa kasii daranba oo kaaga sii xanuun badan, qofka sidaasi tooreyda ugu gelayso uur ayay leedahay. Isla markiiba waxaa booliiska markaasi u wacay dadka markaa meesha ku sugan, iyaga oona markaasi gabadhii loola cararay isbitaalka, labadiina meesha ay ka baxsadeen. Waa sheekooyin dhici kara mararka qaar, halisteedana wata, dhowr marna sidaan oo kale u dhacday. Waxaa laga yaabaa in uu qof iska kaa soo weeraro, islamarkaana isa kaa dilo, iyadoo una markaasi ay u sababeyn karaan inta badan dadkaasi waxyaabaha cunsuriyadda iyo xaggaas. Laakiin sheekadan waa ay ka bedelan tahayba taas, oo waxa ay noqonaysaaba sidaa horeyda kugu sheegayba, khayr ha samaynin, shari kuuma timaade. Laakiin maamahdaas marka la fiirsho Soomaali ahaan waa maamaha markaa aad u qaldan. Ani ahaan aragtideeda markaan fiiriyo aad ayay u qaldan tahay, khayr ha samaynin, shar kuuma timaadee. Yacni waxaa laga yaabaa inay marxalo ku timid, laakiin maahmaahyada qaldan ee Soomaalida ay leedahay inay ka mid yihiin. Hase yeeshee aan kusii soconno sheekadeenna. Waxaa markaasi loola cararay gabadhii dhibanahayd isbitaalka. Labadii qof oo dilka geystay, ninka iyo naagta ahna, goobta ayay ka baxsadeen. Gabadhan waxaa markaasi soo gaaray dhaawacyo aad iyo aad u xoog badan oo markaasi kasoo gaaray weerarka ay kusoo qaaday gabadhan, islamarkaana toorida ay la dhacday. Booliiska ayaa baadigoob u galay dadka markaasi looga shakisan yahay in ay weerarkaasi ka dambeeyeen. Laakiinse qiyaas, Maxaas dhihi doontaa? Dadka weerarka geystay mid ka mida waxa uu noqday qof markaasi ka shaqeeya pizza delivery ama dadka pizzaha deliveryga geeya, oo saacad ka hor ama 30 daqiiqo ka hor gabadhaasi u keenay delivery ama pizza ay ka dalbatay. Soo rogaal celidiina waxay noqotay in ay weerar toosa kusoo qaado. Haddaba maxaa ka dambe, maxaa ku kalifay in ay weerarkan soo qaado, islamarkaana gabadhan ay disho ama ay tooreyso, maadaama ay ahayd qof ka shaqeeya deliveryga ama pizza caadiya wata? Waa sax, waa su-aasha aad isweydiinayso. Qof delivery ka shaqeynaya oo pizza u keenay qof kasta mara, markuu ka tegay inuu weerar kusoo qaado, dib ugu soo laabto, maxaa sababi kara? Waa isla fahmi doonaa, adiga ayaana yaabi doona sababta ay ku dhacday arrintaasi. Haddii aan ku idhaahdo ka waran, arrintaasi waxay ku dhacday $2 oo keliya. Gabadhan waxay markaasi pizza ka dalbatay mid ka mid a maqaayadaha ama dukaamada pizzaha laga dalbado. Waxay markaasi dalbatay pizza, 30 daqiiqo kadib pizzihii ayaa loo keenay.
Pizzahii markii loo keenay, qofka deliveryga ee pizzaha u keenay waxay markaasi u dhiibtay lacag $50 ah. Gabadhan weerarka soo qaadi doonta ee wax dili doonta waxaa loo dhiibay lacag $50 ah. Pizzaha qiimihiisu waa $33, waxaase loo dhiibay $50. Maxaa filaysaa? In ay soo celiso change, inay soo celiso ama inay baaqiga soo celiso, sidaa u taqaanaba. Hase yeeshee waa ay dhaqaaqday. $50-kii ayay gacanta ku qabsatay naagtii deliveryga ahayd ama gabadhii deliveryga keentay, waa ina dhaqaaqday. Customerkii, gabadhii alaabta loo keenay, ayaa ku tiri, "Hey, waxaan u baahanahay baaqigayga." "Oo baaqi annaga ma bixino," ayay tiri. Laakiin okay, waxaa dhacda markaasi in lacagtii ay gabadha ay iska bixido, isla markaana ay siido $2, lacagtii kalena ay ka ceshato. Labadaas doolar la siinayo waxaa la dhahaa tip. Tipka intiina badan haddii aadan aqoonin, tip waxaa la dhahaa dadka inta badan ay isticmaalaan. In Soomaaliya kuma arkin, laakiin muhiimadda tipku waxa waaye qofaa kuu shaqeynaya, maqaayadaa timid, dukaanaa timid, delivery waaye, waxyaabo noocaas oo kale ah. Qofku marka uu kuu shaqeeyo oo uu kuu shaqeeyo, islamarkaana aad ku qanacdo adeega uu kuu qabtay, ayaa waxaa la siiyaa lacag tip ah. Lacagtaas oo u noqon karta $10, $2, $1, whatever waxaa bixi karto. Lacagtaasna waxay ka madax bannaan tahay lacagta aad wax ku iibsanayso. Mana ahan qofkaas mushaarkiisa ee waxa ay tahay waa lacag adigaa u garatay oo ah markaasi sida uu kuugu adeegay ee wanaagsan ama aad ugu qanacday adeegiisa ayaad ugu abaalmarinaysaa. Taas ayaa loo yaqaanaa tip. Intiina aanan garanaynin, intii garanaysana waaba taqaanaanba. Haddaba gabadhan $2da ee tipkaa la siiyey ayay ka carootay, yacni way igu yartahay camal. Waxay markaasi haruuftay customerkii deliveryga ay u keentay, iyadoo markaasi kor iyo hoos ka dayday, kadibna ayadoon wax hadala dhihin ay iska dhaqaaqday. Intaasi waxaa xigay marka saacad kadib in ay weerar kusoo qaado gabadhii deliveryga ahayd customerkii oo guriga joogay ama deliveryga ay u keentay. Haddaba waxaa la socday nin. Ninkan la socday labaduba waxa ay markaasi u xirnaa afka oo maaskara ayay wateen. Albaabka ayaa lasoo garaacay. Sida hore idinkugu sheegaba, waxaa markaasi ay ku adkaysatay gabadhu in albaabka aanan la furin oo ninkeeda uusan albaabka furin, sababtoo ah saacaddu waa xilli dambe. Laakiin finally waxaa albaabka furay ninkii, kadibna waxay si xooga kusoo galeen albaabka oo haraati lagu soo dhuftay, kadibna gudaha usoo galeen. Waxa ay bilowday gabadhii deliveryga ahayd inay gabadha kale hadido, isla markaana ay la dhacdo tooreyda. 14 toorey ayay ku dhufatay, labadooduna meesha ayay ka baxsadeen. Booliiska ayaa baaritaan sameeyey, kadibna waxaa lasoo qabtay Alvano, gabadhan oo markaasi looga shakisan yahay ama ay tahaba gabadhii markaasi weerarka geysatay oo tooreyda la dhacday gabadhan. Markii ayadana lasoo xiray, booliisku waxay bilaabeen in ay baadigoob ku sameeyaan ninkii la socday gabadhan oo weerarka lasoo qaaday, oo weli asagana gacanta booliiska aana soo gelin. Allah, ardadkaana dadka qaar ma naxayaanba, ma naxaanka u jaranba. Qofaa la iska imaaha, waa la iska dilaa, waa la iska tuuray. Gabadha dhaawac ah ama dhibanaha ah oo la wareystay ayaa waxa ay markaasi ay sheegtay in ahayd qof iska caadiya, normal ah, islamarkaana aysan filanaynin weerar lagu soo qaadi karo. Waxa ayna sheegtay in aysan wax cabsiya ama walwala aysan qabin, islamarkaana wax baqdina aysan ku jirin, taas oo imaan karta in weerar lagu soo qaado ama keeni kartaba in weerar lagu soo qaado. Laakiin waxa ay ku noqotay wax la yaab leh markay aragtay in weerar lagu soo qaaday, islamarkaana toorrey lala dhacay. Waxa ay sheegtay qofka sidaa u galay inuu yahay qofkii biisaha u keenay, oo markii u dambeyday oo ku baxday weji markaasi aan inabaan caadi ahayn, oo ah weji xanaaq iyo haruufitaan ah. Waxay sidoo kale sheegtay, "Waxaan aada ula yaabanahay in qofka abaalkan u sameeyey ama aan siiyey $2 inuu ka xanaaqay oo igu bedelo inuu dilo, dhaawacyo halisana igaarsiiyo." Waxaa sidaasi yidhi dhibanihii weerarka lagu soo qaaday. Hase yeeshee booliisku waxay sidoo kale ay baadigoobayaan ama ay raadinayaan qofka kale ee ragga ah ee la socday qoftan weerarka soo qaaday, oo isna ilaa haatan ay laayihiin meel uu ka baxay, laakiin booliisku ay baaritaan ku hayaan ama ay ku daba jiraan. Haddii aad tahay dadka dalbada deliveryga ama jecel cuntooyinka bannaanka laga dalbado, fariinteenna aan kula wadaagayna waxay tahay in aad aada u taxadarto, taxadar dheeriya aad samayso, sababtoo ah ma taqaanid dadka wax ku keeni doona nooca ay yihiin iyo wax aad kala kulmi karto. Haddaba saaxiib, haddaad nala soo gaartay intan, waxaan kaa codsanaynaa in aad inaga iloobin in aad channelkan subscribe inoo saarto, muuqaalkanna aad like garayso. Waa Cabdisalaam Washington oo idin leh tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabaadiino.